Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka ayuu furtay. Xog xasaasiya uu bixiyey ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii Eebba raalli uu ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaareyda kugu soo gudbin doona fashilka iyo ceebta ay dul hoganayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bannaanka timid. Haddaba arrintan maxay tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu gudbinaya, daawade, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaariya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo soconaya iyo tallaabo uu qaaday Cali Guudlaawe. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay noo tahay ee daawade ha hilmaamin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo markaasi la xiriira in dalka aan loo hakin warka mucaaradka, kaas oo ah in markaasi loo jahaysto islamarkaana lasii ambaqaado arrimaha dastuurka. Mucaaradka ayaa aada u diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo hadda meel xasaasi ah maraysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba joogay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka jaraa'id ee uu qabtay Farmaajo ayay dadku sheegeen inaysan lahayn wax nuxur buuran ah, balse uu u muuqday mid markaasi isooban bixinayay ama muujinayay in markaasi uu weli hadaaqi karayo ama uu hadlayo. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Farmaajo in uu yahay shaqsi aan lahayn gadgadoon siyaasadeed oo aan lagu nisbayn karin. Daawade, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka taageersan ay u yaqaanaan Xabiibu Malaayiin in markaasi hadda uu wajahayo culaysaad waaweyn oo si filan wa ah kusoo wajahay. Tallaabadan ayaa waxa ay sidoo kale muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haykalkii siyaasadeed uu hadda sii dhumayo, waxaase uu la degayaa islamarkaana uu waddo qarda jeexa u xaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo dadka qaarkiis ay qabaan in uu ahaa shaqsi wax badan kala xeerin karay kolkii hore, balse haatan uu ku daabmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi aynan u kala socnayn. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhaxal siisay dhiiqa weyn. Haddaba qayb yar oo la xiriirta shirkii jaraa'id ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kuu baahinayaa ee daawade ila daawo, aragtadana qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland Kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaa waxau ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa xilka laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufro, isagoo u magacaabay mas-uul cusub oo bedelaya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo in muddo ahba wajahayay diidmo adag. Waxaa Cabdulaahi Axmed Maalin laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi wareegta ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa wareegtadan guddoomiye cusub gobolka Hiiraan loogu magacaabay Muuse Salaad Weli oo Hirshabelle ka hayay xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee maamulkaas. Waxaa Salaad Muuse Weli loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa markaa lagu yidhi wareegtada. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufrow oo xilkan soo hayay tan iyo bishii Juun sanadkii hore 2023, marka uu bedelay Cali Jayte Cismaan. Sufrow ayaa muddaba la tacaalaya mucaarad xoog leh oo kaga imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka oo uu ka mid yahay Cali Jayte oo diiday in xilka uu ku wareejiyey markii lasoo magacaabay. Dhowaan ayay ahayd markii Beledweyne laga saaray maamulkii taageersanaa Hirshabelle kadib markii uu dagaal culus la galay maamulka kale ee la baxay Hiiraan State. Si kastaba, khilaafka ka jira Hiiraan ayaa in muddo ahba soo taagnaa, waxaana waxgaradka deegaanka saluugsan yihiin habka awood qaybsiga maamulka Hirshabelle, kuwaas oo ay tilmaameen in waddada loo maray dhismihiisa ay ahayd mid qaldan. Reer Hiiraan ayaa waxa ay diidan yihiin oo si aaday u saluugsan yihiin in madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyaga la dhaafiyo oo markaasi beesha Abgaal la siiyo. Sidoo kale waxay aada u saluugsan yihiin oo ay diidan yihiin in magaalada caasimadda u noqonaysa maamulka Hirshabelle markaasi isla gobolka Hiiraan la dhaafiyo. Dhacdooyinkan ayaa cirka kusii shareeraya xaaladda kacsan ee ka jirta deegaanada dhaca maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed oo ah labada mas-uul ee hadda ugu sarreeya maamulka Hirshabelle ayaana qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirta isku soo dhowaanshiyo loo sameeyo maamulka Hirshabelle, islamarkaana lagu qanciyo beesha Xawaadle. Dhaqdhaqaaqan hadda curdunka ah ee markaa la doonayo in gobolka Hiiraan gacantiisa uu soo galo Cali Guudlaawe ayaa waxa aan la ogeyn meesha uu saldhiga doono, balse dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in ninkan hadda uu magacaabay islamarkaana ahaa wasiirkiisii uu wax badan kusoo biirin doono, islamarkaana loo arko inuu yahay shaqsi si aada Cali Guudlaawe jeebkiisa ugu jira oo arrimihiisa fulin karaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.